Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Sanaag, Mudane Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, ayaa safar kormeer shaqo ku tegay dugsiyada waxbarashada ee degmooyinka Yufle iyo Ceelafweyn. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa indhaindhayn toos ah oo lagu qiimeynayo xaaladda waxbarasho iyo joogitaanka macallimiinta, imaanshaha ardayda iyo guud ahaanba tayada waxbarasho. Waxaana gudoomiyuhu la kulmay maamulada dugsiyada, macallimiinta iyo ardayda, isagoo booriyey in la xoojiyo dadaalada kor loogu qaadayo tayada waxbarasho iyo anshaxa dugsiyada. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan ka shaqayn doonaan baahiyaha ka jira si loo horumariyo waxbarashada gobolka. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi gudoomiyaha warbixin ku siiyey maamulaha dugsiga hoose ee degmada Ceelafweyn iyo gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska degmada Ceelafweyn, kuwana ka warramay habsami socodka waxbarasho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa nagu soo booqday dugsiga hoose dhexe ee Dhooleyre, degmada Ceelafweyn, guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Kaar ayaana soo booqday. Guddoomiye, waanu ku soo dhaweyneynaa booqashadaadii, taasoo had iyo goor joogta oo aad ugu kuurgelaysay maxay ahayd xaaladda dugsiga iyo magaalada. Dugsiga xaaladiisu maasha Allah wuu fiican yahay. Hadda gelinka dambaan joognaa, gelinkii horena waa baxay oo wuu tegey. Labadaa gelinbu dugsigu u qaybsamaa, gelin hore iyo gelin dambe. Dugsiga dhexe iyo qeyb dugsiga hoose ka mid ahi gelinka hore dhigtaan. Hadeerna dugsiyada fasalada koowaad ilaa iyo saddexaad oo dugsiga hoose ah oo lix fasal ka kooban baa dhigta. Macalimiintoodii maasha Allah way joogaan, waa punctual, waa shaqaynayaan si fiican oo nabadgelya. Dugsiga waxbarashadu way u socotaa si fan wanaagsan. Xaaladaha abaara dalka waa la wada ogyahay, isagoo cida sugaysa ka sheekayn mayso. Marka insha Allahu iyagana saameyn weyn waxba kuma laha insha Allahu. Dee dadku dadkooda dhulkooda iska joogaan. Abaartuna waa iska abaar jimcoon, abaarna way jirtaa, waana jimcoon tahay maasha Allah. Marka alxamdulilah, marka kusoo dhawo guddoomiye magaaladaadii iyo iskuulkaagii iyo degmadaadii kusoo dhawow. Aad iyo aad baan. Waxaa kaloo nala jooga isagana guddoomiya waxbarashada degmada ayaa isaguna nala jooga oo isaguna ilaa maanta nala joogay. Marka dhammaantiinba, guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka, dhammaantiinba waa idin soo dhaweyneynaa dugsigiinii, iskuulkiinii. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ilaahay baa mahadle. Waxaa maanta kormeer noogu yimi gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, isagoo u socday degmada Ceelafweyn, xaaladeeda waxbarasho indha indhaynaya, kormeer aada iyo aada ballaadhan. Guddoomiye, waxaan leenahay degmada Ceelafweyn waa nabad, waxbarashadiina meel fiican bay mareysaa, aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Dugsigan aynu maanta joogna waa Dhoola Yare oo dugsiga ugu baaxadda weyn primary-ga degmada Ceelafweyn ugu tirada badan ardayda. Waadna aragtaa guddoomiye, waxaa jira deegaamo fara badan oo kolley waxbarashada ah oo xagga tuulooyinka ah oo abaartu saameysay, oo maxay tahay biyo yaraan iyo laga kala maxay tahay ardayda ka yaraatay. Insha Allahu Ilahay baan ka baryaynaa inuu ina soo waraabiyo. Xaaladda markaa degmadana aada iyo aad bay habsamay socodka waxbarashadu aada u maray u fiican tahay. Hadda gelinkii dambeynu joognaa, dugsiyadii hoose dhexe ayaa loo dhigayaa xilligaa aynu joogno. Macallimiinta waa heegan dhammaantood, meel wanaagsan bay marayaan. Sidii maxay tay nabadda u dhacday, aada iyo aad bay waxbarashadii kor ugu kacday. Markaa guddoomiye, aad baan kugu soo dhaweyneynaa degmada Ceelafweyn, kusoo dhawow. Aada iyo aad baan markaa lagugu maxay tay kugu oomanayn inaad timaadid oo na eegtid. Aad baa markaa insha Allah aan kusoo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan joognaa magaalada Ceelafweyn, gaar ahaan dugsiga taariikhiga ah ee Dhoolayare. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in iskuulkii oo shaqaynaya intii aanu kormeerka ku jiray degmada Ceelafweyn baan maanta soo gaadhnay. Dugsiga Dhoolayare oo aan haddeer joogno, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isagoo muxuu ahaayey shaqada ka socota ee wanaagsan iyo waxbarashadu sida ay uga socoto. Maamul Yaasiin Cabdi Cabdulle iyo guddoomiyaha degmada Ceelafweyn Mahad Barre oo runtii halkan aan ugu imi, iyo guddoomiyaha oo warbixintii degmadana siiyey guud ahaan, isla markaana aanu tegi doonno iskuulo badan oo kale sidii aan baryahanba kormeerka ku wadnay.
Haddii Ilahay idanka ka dhigo, waxaan rajaynayaa inaanu soo taabanno meelo badan oo kormeerka iyagu ku wajahan yahay. Waxaan u kurgelaynaa xaaladda waxbarasho ee degmada Ceelafweyn, gaar ahaan meelaha ay abaartu ka jirto ama abaartu way wada taabatay, laakiin waxaan u kurgelaynaa bal meelaha sida gaarka ah maaragtay dhibaatooyinka uga jiraan. Haddii la yidhaahdo, kormeerkeeda iyo riboodkeedana aanu la wadaagi doono wasaaradda waxbarashada haddii Ilahay idanka ka dhigo. Waxaanu hore usoo maray Yufle iyo muxuu ahaye jiidaha kale degmada Ceerigaabo. Waxaanu sidoo kale tegi doonaa degmada Gar Adag oo iyaduna noo harsan haddii Ilahay idinka ka dhigo. Marka insha Allah warbixinta iyo xogta aanu kasoo helnana waxaanu la wadaagi doonaa madaxda sare ee wasaaradda haddii Ilahay idinka ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn, gaar ahaan guddoomiyaha degmada oo runtii aad iyo aad shaqo weyn oo laxaadle halkan ka haya, waana meelaha ay dib u kabashada ku jira degmada Ceelafweyn, waxbarashada dib u soo kabatay. Hase yeeshee abaartaasunbaa dhaawac u geysatay meelaha badan. Taana Ilahay idankii waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay abaartaana inaga soo jabiyo oo dhulku uu inoo noqdo maaragtay sidiisii inoogu soo noqdo. Insha Allahu kormeerkana waanu sii wadi doonaa. Wixii dambe insha Allahu xogana waynu kala heli doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u salaamantihiin madaxda degmada iyo maamulaha, maamulka dugsiga, gaar ahaan dugsiga Loola Yare, maamula Yaasiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.